Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Saciid Fiqi ee geeka shir gudoomiye kulanka Baarlamaanka Koonfur Galbeed waybana hadlay 87 xildhibaan. Ajandaha kulanka iyo weliba geeka hay ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya 2020-ka, waybana xildhibaanada iyo ku doodana waana ku aragti dhiibidana miisaaniyadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, oona su'aalo si toos ah weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen.
Marka hore waliba ciidanka mahadnagay mudanayaasha golaha wakiilada si sharafta leh iyo fikirshi ku dhiibadeen. Inta badan comments aan badanaayeen, laakiin waliba jartay dhowr su'aalood oo ilaa iyo dhowr xildhibaan weydiiyeen. Gudoomiyaha ciidanka mahadsanyiisuus ahaan koobi su'aalo oo xildhibaanada weydiiyeen. Haddii ana fiiriyo oo dibanka nagada, xildhibaankii ankori oo su'aalana weydiiyey oo haaya xildhibaan Idris, saaxiibka Idris, inta badan comments haayeen, laakiin waliba weydiiyey haddii jaraan sharciyo oo insheegada wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyas oo baarlamaanka ansixiyeen, sida sharciga oo maamulka iyo maaliyadda. Waliba jartay 2018-ka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo Soomaaliya xilligaas jaray inay ansixiyeen ilaa iyo sida sharci oo haayeen meel raay sharciga maamulka iyo maaliyadda dadweynaha ama Public Financial Management Act iyo sharciga oo canshuuraha oo Taxation Act haay.
Intaas kuradu weliba bilaawatay ansixinta miisaaniyad sanadeedka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba ogolaatay 84 xildhibaan, waybana diiday hal xildhibaan, waybana ku aamusay hal xildhibaan, waybana saasay ka ansaxay miisaaniyad sanadeedka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si uu ka dhawaaqo natiijada gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Siciid Ali Fiqi.
Waxaa maanta kasoo qayb galay 84 xildhibaan, halka 84 ay ansixisay oo aqbashay miisaaniyadda. Hal qof wuu diiday, hal qofna waa ka aamusay, qof labaad kalaa jiro oo aanan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday intaa la socda. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa ajendaha ugu dambeeya oo ah in laidin qeybiyo nuqul sharciga dhulalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ansixinta miisaaniyadda kuleed xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybay buugga sharciga xeerka dhulalka ee magaalooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo ra'iisul wasaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed ayaa ku hadlay muhiimadda sharciga xeerka dhulalka magaalooyinka.
Sharcigan waa land law weeye, afka qalaad lagu yidhaahdo xeerka dhulalka magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xeerkan waxa weeye faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay oo laga maarmaan ay u tahay waxaa weeye dhul in la caddeeyo cidda mas'uulka ka ah oo dowladda xukunta ah iyo sida adeegga bulshada si nabad ah uu dadka loogu fulin lahaa, hay'ad walbana kaalinka ay lahayd ay uga qaadan lahayd buu sharcigan u caddaynayaa. Midda labaad, wuxuu qayb ka noqonayaa muhiim ah kaabayaasha dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxaa jiri doona guddiyo heer dowlad goboleed ah, mashaariic badan oo horumar iyo dib u dhis magaalooyinka iyo naqshadaynta magaalooyinka saldhig u ah oo capacity building iyo dib u dhisba ku jiro ayaa waxaa ku xidhan sharcigan in la baaskareeyo oo beesha caalamka oo gacan ka geysanaysana ay naga sugaysaa. Sidaa darteed xilliga kale oo kulanka la isugu imanayo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaad sharcigan aad soo akhrisataan oo wakhti ku filan aad haysan doontaan ood soo arki doontaan, si markaa isaga goluhu intuu go'aan uga gaadho, laga maarmaanna ay tahay xag nabadgelyo iyo xag dhaqaalo iyo xag bulsho oo iyo horumar dhismo intuba. Sharcigan dhulka wax badan ayaa ku xidhan oo laga maarmaan u tahay inuu baarlamaanku ansixiyo.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Saciid Fiqi, yaa si rasmiyan hiri kulanka baarlamaanka, wabanuu sheegay intii xildhibaanada iyo fasahayeen intii cudurka coronavirus hallanku helow. Faysal Dhahan Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.